الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Meeshan maanta wax kale oo aan iskugu imaano ma jiro. Tacsiyadaas aan horeba u sheegnay ee aada iyo aad u weyn ee xanuunka badan ubaan imaanay oo aan la soconnaa inaan Ilaahay maanta aan halkan iyo mar kastaba aan u barino walaalkeen, museegeena, marxuum Musee Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaanu leenahay Ilaahay iilka u waasiciyo, insha Allahu tacaala. Kadib intaa waxaan rabay inaan sheego inaan meeshan dad fara badan, odayaal fara badan oo welibana qoyska aan anigu ka dhashay ah inay Gaarisa iga soo raaceen. Aad bay u badan yihiin, ayagoo dhahay ilaa wa ilaa tacsiyada duqa iyo duugiisa kama harayno. Marka waxaan rabaa in ayagana ay istaagaan in yar. Ogaaskii baa la socdaa, sagaalayaashii oo dhan baa socdaan, in ayagana ay istaagaan oo ay dadka salaamaan baan rabi lahaa. Istaaga odayaashii imaaday iyo muxuu ahaa. Marka waa dhammaan ogaaskii iyo sagaalayaashiisii, odayaal kale fara badan oo Gaaris ka imaadeen baa ayagana maanta halkan tacsiyada u imaaday. Anagoo dhanna keli waxaan leenahay un Allaha u naxariisto maanta waa adeerkeen, waalidkeen. Run ahaantii wax badan baa laga sheegay, wax kale oo aan ku darayna ma jiro. Keliya un waxaan rabaa inaan ka codsado Mzee Macalin Ibrahim iyo anagoo dhanba aan isugu imaano. Run ahaantii inaan qorno waa waajib, inaan qorno taariikhda Mzee Maxamed Yuusuf Xaaji. Ma aha nin caadi ah. Ilaahay idinkii aakhara kolleyba way muuqataa, ونحن شهداء الله في الأرض. Sida loo soo ajiibay tacsiyadiisa iyo duugiisa waan ka dareemaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ninka taariikhdiisa aan qorno. Annaga Soomaali haddaana dhibkeena waxay taariikh ma qorno. Marka Macalin Ibrahim, I strongly suggest the soonest possible that we must write the Mzee's history. Maxaa yeelay maba qabnaba in taariikhtaas uu leeyahay Mzee Maxamed Xaaji Yusuf marxuum, taariikhda uu ka tegay nin qabo ma jiro so far. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa muhim inaan taariikhdiisa qorno oo hataa iskuullada lagu akriyo. Ma kama xumin dadka kale ama maaragtay ummadaha kale ee dadkooda taariikhtooda intay qoraan ay dawaamaan oo maaragtay ay dhigaan oo la soo xasuusto. Kama xumin. Marka taariikhda duqa in la qoro waan maaragtay aad iyo aad xoog u saaraynaa, waana ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan rabaa inaan aniga aan aad aan usii xoojiyo hadalkii Mheshimiwa Duale, and I want to convey this through the Waziri. Waziri, if really we love, and I know we all love the Mzee, and we loved him a lot, let us push for the second constituency of Hulugho. We have already started something. When I was governor, we formed actually a sub-county through a county constitution or county legal approval. I think it's easy. The love we have for the Mzee, all the way from our president, let us really push as quickly as possible for that matter of the second constituency for the people of the South, whom you love also a lot. Thank you very much. Jazakum Allah khair.